Halkani oo ah hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Kulankana waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo maamulka gobolka Awdal, taasi oo lagaga arrinsanayey koruqaadida tayada waxbarashada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale sidii ardayda looga wacyigelin lahaa mukhaadaraadka kala duwan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulka gobolka, culimaabdiin, maamulayaasha dugsiyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Intuu kulankaasi socday oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyey, mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa hadladoodu waxay u dhaceen sida tan.
Markood Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa maanta aynu isugu nimidnay kulankan ballaadhan ee ah wadatashiga waxbarashada, sidii aynu tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn iyo sidaynu anshaxa ubadka aynu gacanta ku hayno dhinac markaa uga soo wada jeesan lahayn. Waxa ugu muhiimsan dugsiyada la furaya inaan horta marka koowaad ilaalino badqabka ubadka aynu gacanta ku hayno, inagoo raacayna dhammaan awaamiirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee COVID-19.
Marka culummada haddaanu nahay, horta waxaana dhiirigeliyey nin guddoomiye gobol ah oo yidhaahda intuu masaajidka ka kaca yidhaa fasaadka iyo munkaraadka iyo anshaxumada waxbaan idinkala qabanayaa, arrintaa igu garab galo, igu caawiya. Xaq baanu aragnay mas-uuliyaddii annagu aanu lahayn haddaanu culummada ahayn aanu ula tegi lahayn oo uu nooga horreeyey baanu aragnay. Muhiimadda noogu weynayda annagu haddaanu culummada nahay, bahda waxbarashada haddii aad tihiin, inaad dhallinyarta wacyigelisaan, aad wacyigelisaan sidii ay yani idinku soo sheegi lahayn, madaxdiina idinku soo sheegi lahayn. Arday walba xaafad buu ka soo kacaaye, xaafaddaa uu ka soo kaco haddii khamriga lagu iibiyo ama aqal khamriga lagu iibiya ay jiraan, inay idinka idiin sheegaan oo arday waliba maamulahooda ay u sheegto, maamuluhuna uu la soo xidhiidho hay-adaha dowladda, uu la soo xidhiidho, uu yidhahdo meesha ha la hubiyo, uu yidhaha.
Waalidka iyo macalinka iyo ardaygu hadday isku xidhmaan, tayadu korba qaadanaysaa.
Midda labaad de waxa weeye akhlaaqiyaadkii sidii kor loogu soo qaadi lahaa ha la eego. Inan baad arkaysaa aroortii afkay soo casaysatay, waa dugsi sare ama jaamacadday tegaysaa, inantani afkay soo casaysatay, kolkaama xaflad bay tegaysaa, xaggay tegaysaa? Waxaana ha ka yeelina. Kan dhowr kalena dee ha ka yeelina, hadduu dhowrka haysto reerkooga ha joogo.
Macallinku hadduu ilmaha toosiyo, uu macallin hagaagsan noqdo wanaagsan, oo ilmuhuna ilaan ilmuhu macallinku eegtaaye. Marka ummaddan waxa u soo baxaya ummad markaa berrito waxa weeye markaa hoggaan fiican noqota dhan walba.
Waalidka iyo macallinku hadday is og yihiin, ama iskuulka iyo waalidku, horta waan ogahay waa boqolaal, waa kumanaan baad imanka haysaan. Dhinaceennii hadday kan ka adkayno, ka kali wuu dhib yaraanayaa, isna wacyi baynu isna gaadhsiin, way nooga lex jeclo badan yihiin. Marka inaynu iskaashi unbaan maanta u nimi, cashar cusub ma aha, laakiin inaynu isu baraarujinno in xaggiinna iyo xagga iyagaba maamul ahaan, markaan xaggan idhaahdo waa xaggii maamulkaan isu yardarayaa.
Dadka waxbarashadan dadka ku hogaamin jirnay dee mayaana laynaga horreynin. Waxbarashadii soo ceshano, tayadeennii han soo ceshano, han isxilqaanno, han gelinka dambe u dhigno, fasalada badan han tirada aan ka yarayno, tirada han yarayno, inta fiican si fiican waxaan u dhigo.
Waxaa laynooga baahan yahay innagu inaynu wixii xumaan ee xaafadeenna ka dhex socda qaybteenna ka qaadanno, hadday nabadgelyo xumo tahay, hadday daroogada iyo khamrigaa tahay. Weliba khamrigaa sahlan, bahal xashiishad laydhaha oo qofkii aan waxba ka soo urayn oo haddana wax ka sii yihiin aad qofka arkayso ayay nagu soo korodho, carruurta maskaxdeedana baabiinaysa. Haddaynaan ka horteginna, bayskaa laynaga soo baabinaya xagga hoose. La dagaalankeeda mudnaanta koowaad ciddaan isla waxbay ka qaban kartaa waa maamulayaasha dugsiyada oo adeegsanaya macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba. Waxaasoo dhan baa laynooga baahan yahay inaynu saxno. Sidaynu ku saxaynaana waa inagoo wada jira.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya.
Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.